Xamse muxuu u qaban karaa Laascaano? Maxay ka faa'iidayaan? Ma waxay ka faa'iidayaan nafis siyaasadeed iyo caano geeloo lagu cabo? Mise waxay ka faa'iidayaan inay fadhiistaan madasha Soomaaliya looga arrimiyo, kumeelgaarkoodana maamul buuxa in la siiyo? Xamse isagoo taagan baa maamulkii uu ka soo jeeday oo Jubbaland la dhahayay buu weerar ku qaaday. Weerar keliya kuma qaadine, wuxuu sameeyey ciidamadii kuumadaha ahaa oo meesha deganaa baa heer waxay gaareen inay badhaadha isku xirxiraan oo la yidhaahdo meeshaan Maxamed Subeer maxaa ka soo doontay, waxaa iskale Makaahiil baa iskale. Itusoo itaabti social media taallaa inay kuumade jeebba isku wada dhufteen oo ciidamadii kuumade uu kala furfuray, uu halkaasna intuu soo istaagay ninkii isaga ra'iisul wasaarenimada usoo doortay oo xildhibaannimada soo siiyey inuu dhahay Al-Shabaab waay. Marka ninkii tiisaba daryeela tu kala ku dara maamulkii keliya ahaa uu ka soo jeeday oo xildhibaanka uu ka ahaa, ciidankiisii uu isku diray, ciidankiisii uu kala furfuray, isagoo garab siinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu gacanta u geliyo madaxtooyada Xamar meeshii la dhahaa Jubbaland. Waxaan ognahay Xamse waxa uu ka gooyo reerka kuumadaha ahaa uu isaga ka dhashay. Waxaan taagnayn oo aniga xaadir aan ka ahaa shirkii Nairobi oo Xamse loogu yeeray, laguna yidhi nama matashid. Marka nin aan dadkiisaba matelin oo kuumadoo dhan matelin oo Absamo matelin oo Ogaadeen matelin oo Maxamed Subeer matelin oo reer Cabdulle matelin, qof uu matalayo oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Dadku waa inay intaa ku qancaan. Shalay Doolaal Aadan Dhagoole madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma laha. Haddaa codkiisa idiin shidaaya. Wiilal xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo hadlaayay oo Dolaal ay isku jifo ahaayeen oo reer Isaaq ahaa, inuu yidhi dadka meelaha ka caytama oo qaylinaya waa dhallinyarada reer Isaaq. Annaga laakiin Jubbaland waxaan rabnaa buu yidhi meel kuumada inay noqoto, gacanteena inay ka baxdana ma rabno. Ceelka Itoobiya ilaa wuxuu yidhi Kenya ilaa Jubbalandna waxay rabaa inay gacan kuumada ku jirto. Taas waay. Maxaan kaloo ka hadalnaynaa marka? Reer ordaaya waxaan arkayaa halkaan qaylinaya oo Dhulbahante la dhaho. Dhulbahante iyo Puntland maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Annaga dowladda federaalka ah shalayna waa isqaban jirnay, maantana waa ishaynaa. Shalay Laascaana waxaa joogay Somaliland. Markuu Siciid Cabdulaahi Deni shirka ka soo kacaayey oo shirkii ugu dambayso madasha uu ka soo kacaayey, afarta maamul goboleedoo maandheed haysta, gobolka Banaadir, xukuumadda, madaxtooyada, intaasoo wada fadhiya buu qalinka iyo warqadda intuu isu soo korsaaray wuxuu yidhi yeeli maayo waxa aa wadaan inaad dastuur furtaan, inaa Xasanoo shaati kula egtolatid, inaa waxaa samaysatid, midna kaama yeelaa. Siciid markuu dhahaya arrintaas muu haysanin maandheed buuxa, hal sanaa u dhinnaa, doorashaa sugaysa kow. Puntland in badan way kala furfurnayd labo. Xasan ilka badan buu lahaa saddex. Muxuu ku adkaaday marka Siciid Cabdulaahi Deni? Ma Siciid Cabdulaahi Denigii qalinka iyo warqadda isu kor saaray afar maamul goboleedoo maandheed haysta, xukuumaddii, madaxtooyadii, aqalkii sare, aqalkii hoose, ku talagalay kulligoodba inuu dagaal la galo Laascaano xaggey jirtaa marka? Marka Laascaano xaggey naga soo gashay? Dowladdii federaalka ee dhammayd iyo maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii madaxtooyadii baaba ka adkaanay oo jilbaha dhulka ugu dhufanaye, annagii Laascaano xaggee iska soo gaarnay? Meel la iskama soo gaarin. Markii Somaliland ay joogtay Gooja Cadde, 33 guddiyay samaysteen qolada Dhulbahantaha ah. Waxay dhaheen Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin. Waa lagu caawiyey iyagoo intaa dhahay, cid waraysatay oo dhahday na ahaadana ma jirto. Waxaan ognahay odayaashii imaanayay meesha la leeyahay Laascaano oo guddiga ahaa oo soo eegayay dhibaatada loo geystay inay Garoowe ka soo degi jireen. Waxaan ognahay garaadada markay Xamar u socdaan inay Garoowe ka dhoofi jireen. Waxaan ognahay Laascaano iyo Muqdisho inay xiriir lahayd. Wax ma ka bedelna maya. Laascaano iyo Muqdisho xiriir leh baan annaga intaan Laascaano difaacnay, Somalilandna Gooja Cadda ka bixinay, Dhulbahantana sirinta aan geynay, halkaana fariista aan dhahnay. Meel ay Dhulbahanta naga soo salaameen ilaa hadda ma garan karo. Qofku inuu wax garan karaa la raba, mogtahay? Annaga iyo Dhulbahanta wax isu kaaya keenay maba garanaynaba sideedaba.
Maba is haysanaba, Faysal, maba is
Aan dhamaysta marka inaadeer, ma ogtahay waxay la yaab leh waxa soo haray booqashada madaxtooye ee ninka laleeyahay xukuumadda. Annaga dowlad baan leenahay, jabhad ma nihin, qowlaysatana ma nihin. Dowladdii Puntland hal kelmad kama soo saarin booqashada xogeyaha xafiiska madaxtooyada. Hal kelmad oo xogeyaha uu leeyahay Puntland kama hadlin, baarlamaankeeda kama hadlin, xukuumadda kama hadlin, madaxtooyadii kama hadlin, ilaa Dabaraani kama hadlin.
Waxa marka Dhulbahante la ordayaan ay u leedahay Puntland baa naga xun, Puntland baa naga xun, Puntland baa naga xun, way uga xumaanaynaa. Annaga ma siyaasadda Laascaanaan hayna 2007-da inay naga tagtay ma ogin. Calan Puntland leedahay inaan Laascaana weligeed laga surin lama oga. Laascaana iyo annaga inaan shaqo isku lahayn lama oga. Laascaana shalay inay Somaliland fadhiday lama ogeyn, maantana inay Qaatumo fadhiday lama oga. Annagii Laascaana xaggee iska soo salaanay? Maxaa isu kaaya keenay annagii Laascaano? Maxaa isu kaaya keenay? Waa naga xuntiin ereyga la dho. Maxaa isu kaaya keenay? Ninkan xogeeyaha xafiiska madaxtooyada waxaan ognahay Maraykanka isagoo jooga in waraysi laga qaaday, in la yidhi Puntland ma tegaysa, inuu afkiisa ka yidhi Puntland waa la ii diiday, haddii la yidhahdo hadda soo dhaqaaqna habeennimadaan tegaya. Inuu hilow noo qabaan ognahay, inuu noo hiloobay, inaan annaga u diidnay inuu Puntland yimaado, inaan siyaasaddiisii soo urayso ugu diidnay, inaan qaabdarradiisa ugu diidnay, inaan matalaad la'aantiisa ugu diidnay, in wuxuu yahay aan ugu diidnay. Marka nin aan annagaba diidnay ina la dhaho waa ka xun tihiin, anigu ninka qofkaan ka xumaana waa qofkaan rabo weeye. Waxaa soo haray siyaasadda Soomaaliya. Yaa ku adkaaday? Saciid Cabdullaahi Deni yaa ku adkaaday. Qaabka ugu adkaadaa idiin taxliiqinaya. Wuxuu ugu adkaaday Dhulbahante iyo Isaaq waa la kala furay. Horta qof dhambe oo Dhulbahanto intuu dhidiiqiyo Hargeysa tegaaya oo Isaaq soo kaxaysan kara oo Laascaano laga aqbalayo ma jirto. Dhulbahantay Isaaq waa la kala fogeeyey. Halkaasay Dhulbahanta fadhinayaan, ama Xamar ha aadaan, ama Garowa hal il ha ku fiiriyaan, ama Boocame ha fiiriyaan, iyagay u taallaa. Dhulbahanta horta halkaasi siyaasadiisu waa lagu qufulay, afarta geesaa looga xiray. Kow, siyaasaddii Urur Samaale oo ka dhexaysa Hargeysa iyo Muqdishona waa kala furnay, oo Urur Samaale dambe is aaminaya ma jirto. Awalba Urur Samaale kursiga anay iga ilaalinayeen, intay isu kay kaalmaystaan baa kursiga la iga ilaalina. Kursigaygu bannaanku ii yaalaa. 72-dii xildhibaan oo Dirta ahaa bannaankan kula dhacay. Maxaa yeele waxaan kala furay Urur Samaale. Waxaan kale oon kala furay siyaasaddii uraysay oo Xamse Cabdibarre Ogaadeen dambe ama Absamo dambe kursiga igulama loolamayo. Maxaa yeele Xamse wuxuu qabtayna waa la arkay, Axmed Madoobe wuxuu qabtayna waa la arkay. Axmed Madoobe hadda wuxuu fadhiyaa Nairobi, wuxuu ku baryootamayaa shirka ha la igu soo daro, shirka ha la igu soo daro, miiska madasha ha la i fariisiyo. Xasan Sheekh Maxamuudo waa ku jeclahay, shirka waa soo dhaweynaya. Xasanna wuxuu ku yidhi ha i jeclaanin, kumana soo dhawaynayo, waa inaad baarlamaankana kala dirtaa, adigoo bilaa xasaanadana aa ii timaada aana ku xiraa. Taasna waa kaga adkaaday Jubbaland oo baryootamaysa oo ku baryootamaysa madasha aan soo fadhiista, taasna waa kaga adkaaday. Ta afaraadoo aan kaga adkaaday waxay tahay beentii ahayd waxaan ka gubay Itoobiya iyo Xamar waa col. Dadka waxaan tusay Itoobiya Xamar inay saaxiiba yihiin. Shalay aniga dad badan oo reer Puntland ah madaxweynaha haystay waxay ku dhahayeen Itoobiya waa cadowgeenna, see uga soo horjeedaa? Maxaan ku tusay marka? Waxaan tusay Soomaalidii Itoobiya inay cadow ahayn, xukuumaddan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya iyaga inay dan ka dhexayso, Itoobiya Xamarna inay saaxiibo yihiin. Shacabkii reer Puntlandna waa tuso. Marka siyaasadda, miiska siyaasadda oo ugu horeeya anaa fadhiya, cambuulo carab saaran buuna kursiga Xamar ii yahay, qof walbana anuu i taageersan yahay. Marka aniga siyaasad baaban ku loolamayaaye, jaallo Dhulbahantoo kursiga gadaala fadhiista. Ogaadeenkana waxaan ka codsanayaa inay u abaabulaan Axmed Madoobahan miskiinka oo baryootamaya oo dhahaya shirka madasha ha la isoo fariisiyo, inaad Xasan kala hadashaan oo aad tidhaahdaan Xasanow, Axmed Madoobe shirka ha soo fariisiyo. Ogaadeen dhexdiisana aa heshiisaan oo labadii ninoo reer Cabdullah kala cararaya iyo midka reer Cabdullaha oo ku xiran Ilyaas oo ku xiran meesha la leeyahay Kismaayo in la soo daayo oo dhibaatada reer Cabdulle dhexdeeda ka jirta in la xalliyaan rabaa. Anigana kursi baa ii furan. Liibaan baan kusoo noqonay. Liibaanow, waan guulaysanay, Soomaaliya oo dhan aan ka guulaysanay, doorashadii golaha deegaankaa qabsanay, argagixisadii Daacish baan iska saarnay, bilijadeennii baan dhisanaynaa, geedo timiraan beeranay. Soomaalidan qaaqlayaasha ha u bixin. Guuliyo gobonimo.
Reer Khaatumo maanta baahiya hor yaalla, state bay u baahan yihiin inay noqdaan, waa kow. Labo, in ciidamada loo qarameeyo biliiska iyo militariga iyo nabad sugidda oo xoogga dalka ay ku biiraan oo mushaaraad helaan. Saddex, in dispute area laga saaro oo waxaa la yidhaha dowladda federaalka authority-ga leh inay ka saarno. Saddexdaa qodob oo waaweyn oo meesha yaalla, Xamse wax ma ka qaban karaa? No, kama qaban karo. Dispute area kama saari karo oo awoodda iyo capacity-ga nin le ma ahan. Waa mid ciidankaa ma qaramayn karaa? Xoogga dalka mushaar ma wax la yidhaha kab ama ka siin karaa? Waa maya. Dhaqaale kaba ma siin karaa? Waa maya. Only meesha wuxuu u tegayaa igu sawir Jubbaland iyo Puntland oo kasoo jeedi baa tegi weyday. Adiguba 2 bilood 3 bilood baa joogaysaaye, kirdhadkaysa kuu gelin ra'iisul wasaarihii u horreeyey oo aan deegaankiisa tegin, bal isku soo sawir bay ka ahayd. Sawirkiina maanta waa ku dhacay. Laascaanood waa tegey. Laascaanood maalin baa hiil u baahnayd, maalintii xabadda ku socotay.
Hoobiyuhu ku dhacayay, khaarajiye iyo xargage iyo maraaga waxa la yidhahda teedhisabanku u saarnaa. Maalintiina miidiyuhu soo fadhiistay, wuxuu la soo fadhiistay tollahayey iyo iscayrsi annagu uma baahnine, dhaqanxumada nagala taga. Wiilkii Isaaq ra'iisul ku-xigeenka ahaana intuu miidiyaha soo fadhiistay buu yidhi deegaankaasi waa reer Somaliland, annagaana iskale, xaq baan ugu leenahay. Kursiga asaga ka hooseeya wiilkii ku fadhiyey weeye oo Isaaq ah, Garxajis, asaga oo 4.5 deegaanka ku matalanaya, wuxuu yidhi tollahaye looma baahna, dhaqanxumada nagala taga. Marka ninkaas sawir baa ku dhacay meeshaasuu tegey, waana nin marxuum oo aan waxba kala ogeyn, wax uu ku siyaadin karana male. Siyaasaddii Soomaaliya miqaamkii Daarood ka joogayna waa ku fashilmay. Kursigaa ninka jooga, ama Mareexaan ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, ciddii meeshaa joogtaa iyadaa dhaamin jidhay. Waxaa la yidhahdaa Daarood ku matali jidhay, miis garaac bay lahayd. Wixii markaa Daarood oo matalaado isagaa loo soo mari jiray. Xafiiskiisa hadda waxaa la ii sheegaya gabar la yidhahdo Nasra Bashiir Cali oo Dir ah baa maamusha oo dadka cayrisa, waxa la yidhaahdo iska waxa la yidhahdo waxay rabta ku samaysa. Nin saamayn siyaasadeed leh iyo nin wax diidi kara midna maahan. Qofka noocaasa marka in dood la geliyo la yidhahdo muxuu ku siyaadin karaa, markii horeba khalad baan u arkay oo waxa la yidhahdo waa gaf oo waa jaa'ifo. Midda kaloo reer Puntland, dadka reer Puntland ee markii waxa la yidhahdo SSC Khaatumo laga hadla Puntland soo gelinaya doodan Puntland meelna kama leh, kama soo gasho, yaan la suuro xumayn. War ninkan ha laga hadlo, muxuu ku siyaadin karaa, muxuu sawirka uu la galay macnaha u keeni karaa? Anugu waxaan aaminsanahay godob siyaasadeed buu gelinayaa iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda faca weyn ee Puntland buu rabaa inuu soo dhexgeliyo dadka tolka oo dagaal geliyo. Dadkaasna waxaan rajeynayaa inay waxa la yidhahda caqligu u yimaado, ay fahmaan inaan lagu awrkacsan dad tolkooda lagu dirin. Siyaasaddana waxa la yidhaahdo ay waxa la yidhaahdo aysan noqon dad loo isticmaalo users, aysan noqon oo dad la isticmaalo oo dad kale loo isticmaale, inay noqdaan dad indheer garada oo meeshay ka duulayaan og, oo waxay ku duulayaan og, waxa beri kaga soo laabanaya dad garanaya. Waxa ii soo haray shirkii isteedyada waxa la yidhahdo laga saaray SSC Khaatumo, shuruuddii maamul ma buuxin. Shalay iyadoo Xamar joogta baa layi ma soo geli kardhin, kama qayb geli kardhin. Waxayna u baahan tahay wiil ra'iisul wasaare ah ama wiil madaxweyne ah oo Daarood oo halkaa fadhiista oo miisgaraac leh, dastuurka u jabiya, ku khasba. Xilligan hadda macquul ma tahay in waxa la yidhahdo SSC Khaatumo shirkaa laga qayb geliya? No, macquul maahan. Hiiraan baa gadoodsan oo halkaa fadhida oo waxay leedahay dowlad baa nahay. Gadaa gadoodsan oo halkaa fadhida. Haddii SSC Khaatumo maanta uu halkaa ku fariisiiyo iyadoo aan waxa la yidhahdo la dhammaystirin oo laba gobol iyo wax ka badan laga dhigin ama gobol iyo bar laga dhigin sax ah sida Galmudug oo kale, dee maxay ku fariisan kardhaa? Hiiraanna state ahaan bay kusoo fariisanaysaa, Gadana state ahaan bay kusoo fariisanaysaa. Hiiraan haddii ka baxdo waxa la yidhahda state ahaan ku aado, meesha waxaa ka baxaya maamulka Hirshabeelle, Shabeellaha soo haraysa. Haddii waxaa la yidhahdaa Gado meesha ay ka baxdana, dee Jubbaland baa furfurmaysa. Labadaasba Xasanna caqabad bay ku noqonaysaayo, waa nin waxa la yidhahdo reer Hirshabeelle ah. Xamsana caqabad bay ku noqonaysaa, waa nin reer Jubbaland ah. Marka siyaasado badan oo isdiidan baa jira. Waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo madaxweyntii siyaasadda inay ka fadhiisato in arrintaa laga wada hadla SSC Khaatumo maamulkeeda. Cid kalena fursan mayso, mudgal, cid kalena fursan mayso. Waxay u baahan tahay madaxweyne reer Puntland ah, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu Xamar tago, madaxweyne noqdo, dastuurka u jabiyo, maamul ka dhigo. Reer SSC Khaatumona waxaan leeyahay, war waa la dooganayaan la dacaroon. Inta madaxweynaha Puntland Xamar tegayo ee waxa la yidhaha stateka aanu tegayno, wadanka aanu qabanayno, wax yar baa ka haraye, yaan la degdegin oo dadka ehelkiina yaan la idinku dirin oo godob siyaasadeed yaan la idin gelin. Waxaan maqli jiray niman kuu furan yuusa ku rarin. Hadda haddaad tolkiin isku didhaan oo waxa la yidhahda jaa'ifadan iyo caydan amiidyaha la taagantihiin aad ku darsataan godob siyaasadeed oo aad waxa la yidhaahdo hadda aad dhinac ka soo jeestaan oo dagaalka si toosa u gashaan, berri caqabad bay idinku noqonaysaa. Ninkaa maanta kusoo duusheen oo waxa la yidhahda nimanka ka raacdeen, berri markuu halkaa tago, hadda kaarkii Hartiyey iyo tollahayey shaqayn mayo. Kaarku hadduu wax jira yahay, waa inaad maanta halkaa ka istaagtaan, weliba idinkoo dantiina siyaasadeed fiirinaya, cid kale aan wax tarayn.